Oo problemka yimid oo dadka Soomaliya u baahan yahay inuu ogaado, dadka waxaa la aasaa badanaa waddankan aan ku noolahay ama Maraykanka ama Ohio, meel walbaba, ama duhurkaa la aasaa oo lagu ballamaa ama casarkaa la aasaa oo lagu ballamaa.
Xaggee jirtay markii hooyada Soomaaliyeed wiilkeedii oo la qashanay ka dul ooyeysay oo ay barooranaysay? Xaggee baad ku maqneed, guddoomiyihii jaaliyadda community-ga ummadda Soomaaliyeed ee Ohio aad matalaysay? War waa isu soo habar wacdeen markay dhiiqa lagu hadla galay.
Hase yeeshee wiilkii waxaa la yidhi wuxuu qabaa corona, masaajid lama geyn karo, waxaa la geynaya qabriga dirito loo geynaya.
Waa been cad oo awkiyaale iyo jaakad loo geliyey. Ninka gaalka ah ee wiilka dul taagan ee maskiga khafiifkaa qaba, ma nin qof karoona qabe oo dhintay, nin gaalo caddaan ah intuu ku yimaado sukaa dul taagayo? Hooyada ninka u furaya ee aad sawirkiisa arkaysaan waa nin caddaan ah. War waa isu soo habar wacdeen markii Ohio dhani kacday oo ummadda Soomaaliyeed ku kacday ayay isu soo habar wacdeen. Doqoniino haddaad maqashid, haddii lu yidhahdo doqoni maxay tahay, siyaasiga kugu dhowe Soomaaliya farta ku fiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, xanteeda caashaqa meel kastoo joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkaas hadduu ku soo gaaro inaad sii share gaysay, channelkana subscribe ku saar haddii aad ka mid ahayn xeerta caashaqa oo aadan ku xidhnayn barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddii aadan ku xidhnayn, halkaa waxbaa kugu dhaafay. Wax ma wax laga qadaa, ma wax laga qadaa iftiiminta xaqiiqooyinku. Channelka subscribe ku saar oo fura gambaleelka, barnaamijkana like ku bob, afkaartaada iyo fikirkaaga eegay commentiga sidaa doonto ugu galgalo. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo wiilkiis miskiinka ahaa ee marxuumka ahaa ee Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, la qashay ee hooyadii halkaa ka barooranaysay ee hooyadii afka furatay ee ummadda Soomaaliyeed u gargaartay. Xaaji Dabcasarna khayr Allaha uu suriyo ugu horreeyey. Nimankii masaajidka ee hooyadu ka cabanaysay oo ay lahayd layma gargaarin oo wax layma tarin, iyo ninkii jaaliyadda haystay, Xasan Dheera ninkaa la yihahda, waa laysu habar wacday. Ileen dadkii o dhan baa kacay, ileen dadkay dhiiggooday ku noolaayeene dadkii baa kacay. Ummaddii Ohio dhan baa saa u gilgilatay. Ohio dhan iyo Maraykankii oo dhan dadkii ku noolaa ayaa saa u gilgishay. Sidoodii caadada ahayd waa isu habar wacdeen. Been cad, been cad oo awkiyaale iyo jaakad loo geliyo loo soo hor istaagay. Haddii lagu weydiiyo qof yow Soomaaliyeed oo lagu yidhaahdo doqonnimo maxay tahay, qofka siyaasiga ay kugu dhow farta ku fiiq ee Soomaaliga ah. Doqonnino haddaa maqashid, wuxuu yidhi islaantii dhalaan buu ku yidhaa dadqallimay ku darsatay, dadqallimo meeshay dhuuman lahaayeen oo ummadda wejigooda ka hor leexin lahaayeen, beentiyo cad buu la soo istaagay. Ila daawada, aniga waxay waa itus oo itaabsi. Barnaamijkana si sheergarada ku soo gaaro. Wallaahi baan xaqa bun laysaga dhimayn, bun bun inaan laysaga dhimayn.
Finally waxaanu helay nin lawyer ah. Ninkii lawyerka wuxuu noo sheegay in waxaan ka codsanay inuu second autopsy nalagu sameeyo. Autopsy waxa weeye in dib dambe loo fiiriyo baan ka codsanay. Wuxuu yidhi autopsygu waa qaali. Aabbahay buu xataa igu yidhi baa hadda ka hor aan ku sameeyey oo 7,000, 10,000 meelahaas weeyaan. Waxaan ku yidhi community dhan baanu nahay, 10,000 macno ma lahan. Sidaa daraaddeed go ahead oo noo samee. Wuu nala ballamay, subxii baa loo tegey.
Autopsy noogu samee. Lawyer baan qabsanay. Wiilkii dhintay in beerkiisa iyo kelihiisa lala baxay, jeeki noogu sameey. Ninkii wuxuu ugu yidhi aabbahay baan ku sameeyey, waa lacag qaaliya. War community baan nahay, annagu waa iska bixin karnaa baan ku nidhi buu yidhi. In wiilkaa beerkiisa iyo kelihiisu maqan yihiin waa in naloo eegaa, waa dib u eegis wey, waa hubin wey. Ayaanu kula balannay communitygiina lacagta annagaa iska bixinayna baanu nidhi. Dabadeed maxaa dhacay? Bal ninkaa idinku, Ilaahay baan idinku dhaashay, dhegeysta.
Markaan u tagnay waxaan idhi second autopsygii noo sameeya. Wuxuu la hadlay xafiiska dowladda u qaabilsan dadka dhinta oo leh coroner office la hadlay. Coronerku waxay yidhahdeen autopsy baa lagu sameeyey, wax kaliya oo ka maqan iyo wax mushkilaa oo qabana lama arko.
Goormaa lagu sameeyey? Bal hadalkiisa ninkaa dhegeysta. Wuxuu yidhi qoladii maqanaysaa ee xafiiska meydadka iyo baa ninkii la hadlay. Waxay ku yidhaahdeen, waa nimankii qashaya, waxay ku yidhahdeen wiilka autopsy waa lagu sameeyeyba oo beer iyo keliya kama maqna. Oo sawdigina ahaa lawyer baanu qabsanay.
Oo lacagtii baanu bixinaynaa baanu nidhi, oo lawyerkii baanu u tagnay. Lawyerkii autopsyga meesha laydinku samayn lahaa xafiiska markuu wacayna waxaa yidhi waaba lagu sameeyeyba. Ayaa la joogay? Ma adigaa joogay marka autopsyga lagu samaynayay? Ma hooyadiisaa joogtay? Ma cid baa ag taagnayd? Autopsy waa lagu sameeyey, looma baahna autopsy kaleto in lagu sameeyo. Marka sidaa darteed waxa weeye iska raalli ahaadaba. Isaguna wuxuu caddaynayaa hadda in autopsy lagu sameeyey. Macnaha hadalkii nimankii xafiiska meydadka qaabilsanaa ay u sheegeen ayuu dadkii la soo hor istaagay. Qofku haddaanu xishoonayn, qofku haddaanu damiir lahayn, qofku haddaanu dadnimo lahayn, qofku haddaanu diin lahayn, dhibkeeday leedahay. Waa musiibo wey. Ummad dhan oo Soomaaliyeed iyo hooyo ubadkii wiilkeedii la qashay ayuu intuu soo istaagay, isagoo difaacanaya mansab yar oo misqaala darati ah, uu leeyahay dowladda waa wacnay, dowladda wax noo sheegtay inaanu in lagu sameeyo autopsy lagu sameeyo wiil kala jeekimay. Nimankii qashay, kii eelka dhigay oo ergotoy, nimankii eelka dhigay ee wiilka qashay ayuu leeyahay baanu weydiinay oo lawyerka baan weydiiyo, waxa la yidhi looma baano, autopsy waa lagu sameeyey wiilka, waa la hubaa, beer keliya lagalama bixin. Waa kaa siyaasiga Soomaaliyeed, waa kaa mas-uulka Soomaaliyeed, waa kaa ninka guddoomiyaha jaaliyadda Ohio ah. Ku soco.
Sidaa daraaddeed is unnecessary ama khasab ma ahan in lagu sameeyo autopsy kaleeto.
Macnaha necessary maaha, muhiim maaha. Waanu eegnay, annagaa jeekinay oo qolyihii meydkaa, wiilkani beer iyo keliya kama maqna, waa wiilka labada waax laga dhigay, labada waax. Ku soco.
In ay kulanno culimmadii iyo waxgaradkii bulshada. Isla markaasna lawyerku wuxuu noo sheegay in aysan xaqu lahayn in ay qalaan haddii aysan ka helinin waalidka.
Qofku markuu been sheegaya, maaragta, bushimihiisaa gariira. Ya qofku ya gangada waxa keena been buu yidhi. Hadraa ninkii la yidhahda Gaari, Allah naxariisto, hadalka uu googooyo iyo gangada waxa keena been. Qofku markuu been sheegayo bushimihiisaa gariira. Ha.
Ogolaansho. Marka iyadoon waalidka ogolaansho laga helinin, aan la ogeyn ayaana la qalay. Intaas baa waxay noo ahayd qiil. Waxaa kaleeto qiil noo ahaa, ama qiil waxaan uga dan leeyahay marmarsiiyo ama aanu ku geli karra hawsha, waxay ahayd markii ay noo sheegeen in isbitaalku soo wacay hooyada saddexdii.
Musalsal sheekadii islaanta hooyadu ka sheekaynaysay xagguu jiray? Xagguu jiray? Nimankan maanta meesha fadhiya xaggay jireen hooyadu markay ooyeysay, markay barooranaysay, markay keligeed ahayd, markay meydka wiilkeeda ninka gaalka caddaanka ah? Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, caqliyadda basharka bini aadanka Soomaaliyeed in la caayaya baan idiin sheegaya. Nin gaal ah baa in wiilkaa meydkaa waday, marxuumka Allah u naxariistay, hooyadii isagaa u furay oo kafanta uga qaaday. Waxaa lagu leeyahy coronavirus buu qabay. May, coronavirus buu qabay ma aha e, waxay ka baqayeen badahan haddii ay galaan in dowladdu soo farageliso oo adduunyadan isugu qoofalan iyo masaajidkan iyo lacagtan ay iska dhuuqayaan iyo communitygan iyo jaaliyadan iyo xaaraanta ku haystaan, ya in laga carqaladeeyay diidayo. Hooyooyinka dahabka fura ee masaajidada dhisa, ee Ilaahay dartii u dhisa, ee ubadkooda inay wax ku bartaan u dhisa, ee diinta inay ka bartaan u dhisa, ee waxa weeye xoolahooda iyo maalkooda dar Ilaahay u bixiya, liwajhi illaah bay u bixiyaan. Laakiin daalimiin baa u fadhiya. Daalimiin wuxuu yidhi kayntii reeruhu agiil iyo kobtii horar baa qabsaday, kooriyo bahal baa fadhiya, dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari ba'an, dilaal kariyaa u yimi, karbaashkuna waa qabin. Kitaabka mid baa u sidaa wadaad koobiyaa turjuma, wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiriyo kitaabkii buu eegayaa. Dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaa dib weyn. Dadkana waa u kaabashiikh, misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshii u diid keenana daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka darban qallay. Marka la qabto saasay usoo yaacaan, waa si soo habarwacdeen. Ku soco.
Bisha oo uu guriga soo wacay, ma uusan dhihinin wiilkaagii baa meeshan ku jira, mana uusan dhihinin oo problemka yimid oo dadka Soomaliya u baahan yahay inuu ogaado. Dadka waxaa la aasaa badanaa waddankan aan ku noolahay ama Maraykanka ama Ohio, meel walbaba, Ama duhurkaa la aasaa oo lagu ballamaa ama casarkaa la aasaa oo lagu ballamaa.
Xaggaa jirteen marka? Waayahay, markii hooyadaasi meydkeen wiilkeeda ka dulbarooranaysay oo ay qabuuraha keligeed iyo saddex dumar ay joogaan iyo ninkii gaalka ahaa ee marxuumka sida Allaha u naxariista, xaggaa jirteen? Ilaa ayn markaa xaggee ku maanayd? Markaad leedahay masaajidka xilligaasaa lagu tukadaa, waa soco, xilligaasaa lagu tukadaaye, aaway culimadii masaajidka? Aaway waadigii lahaa guddoomiye dhan baan ahay oo hawshan anigaa waday, xaggaad jirtay? Isbitaalka markii inanka laga soo saarayo qabuuraha la keenayay gaariga ay keligeed islaantu ahayd, xaggaad joogteen? War ma carruur baa u sheekaynaysaan? War ma dad caamaa baa la hadlaysaan? War waad fashilanteen, keligiina maahee, meel kasta daalin baa jooga ummadda Soomaaliyeed sidaa u lugoynaya oo hooyooyinka Soomaaliyeed lugoynaya oo ubadka lugoynaya. Meel kasta daalin baa jooga, koore koore meel walba waa joogaa. Maxaa tiri? Coronavirus buu wiilku qabayoo masaajidka marka laguma tukan karaa la yidhi. War cad gaal yaa ka naf jecel? Yaa gaal ka naf jecel? Soo ka dul taagan maaha, isagoo mas yaroo khafiifa sita, isagoo kan hooyada u kala furaya maaha, ilmihii saa u kala jeexan, laba waax laga dhigay, laba waax, qaaxadii oo dhan lala baxay. Yaa nahaab, yaa nahaab, yaa nahaab! Ilaahay baadan aqoon, Ilaahay baadan aqoon, daalimiin baana tihin.
Hase yeeshee wiilkii waxaa la yidhi wuxuu qabaa corona, masaajid lama geyn karo, waxaa la geynaya qabriga dirito loo geynaya.
Idinmee marka haddii la yidhi coronuu qabaa oo la yidhi qabuuraha dirito loo geynaya, idinmee? Kumee Xasan Dheerow? Kumee guddoomiyihii jaaliyadda communitiga ummadda Soomaaliyeed baa hayde? Ilmaa la qashay, dooxadiisii lala baxay, la kala jeexay, hooyadii ka dul ooyeysaa, kumee? Xaggaa jirtay? Baasta baastaa cunaysay, baasto. Haddana markii laydin qabtay oo reer Ohio kaceen oo reer Maraykan kaceen oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay kacday, ayaad isu yeedhateen. Arkaale waa laydin soo weeraray, ilaa dad baa koota idinku xidhan, koota dadku idinku xidhan yihiin. Dadkii kootada idinku xidhnaa ayaad waxa weeye intaad jaakada usoo qaadateen iyo kiyaalay maya, necessary bay noqotay, communitygii baan wacnay, qolyihii meydka waxay dheheen looma baahna, necessary maaha in dib loo eego, annagaa jeekinay. Waa ninkii qashay, haddana hooyadii buu sii aflagaadaynaya, sii maagaya, videoga xagga dambe ka maagaya. Yaa nahaa.
Qabrigii baa marka waxaa la geeyey 2:30 baa la geeyey. Masaajidkana waxaa lagu tukadaa 3:15 baa lagu tukadaa.
Ha, 3:50 baa lagu tukadaa. Ha, islaantii baa marka iska qaylisay. Waa hooyadii dhashay, waa hooyadii qaracanka adduunku u yimi ee wiilkeeda daawatay oo laba qaar laba qaar saa loo kala jeexay oo dooxadii lala baxay. Waka kuwaasaa mas-uuliyiin u ah dadka. Laakiin reer Ohio waxaan leenahay, waa reer Ohio dad goba oo gobonimadu ku xeel dheer tahay oo nasaba baan anu idinku yiqiin. Dadka reer Ohio aad baan u aqaanaa, xerta caashaqa badan baa ku nool, dad garasho dheer baa tihin. War waxaan, war dadkan, war daalimiintan iska hor wareejiya. Hooyo walbay ku xisaabtan. Haddaadan maanta ka dagaalamin oo aadan waxa weeye ka dhiidhiyin, wiilkaasu meeshu maray baa wiilkaaguna maraya. Haddaadan maanta ka dagaalamin oo mooryaantan iyo daalimiintan idin hor fadhida ee beenta idiin sheegaysa, been cad buu noo sheegay. Waa hooyadii saddexda maalmood ooyeysay ee marba YouTube laga wareysanayey ee Dabcasan markii dambe gurigiisa ugu tegey. Sheekh Dabcasan, khayr Allah ku sii, wallaahi bilaahi watallahi, ninkaas waa xalaal. Ee $5,000 hooyada Soomaaliyeed guddoonsiiyey. Ninkan wuxuu leeyahay lacagaan ururinay, lacagtii rester bay noqotay, rester lacagtii lacagaan ururinay annagii culimadii oo isu tagnay. Idin ee mee, idin mee, aawe? Maxaa laydin waayey idinkoo meydkii dul taagan, idinkoo afka furanaya, idinkoo dadkii la hadlaya, idinkoo maxaa laydin waayey? Markii laydin qabtay oo ummaddii idin aragtay oo waxa weeye toosh 12 qaadasaa laydinku ifiyey, baad local soo kiraysateen, markaasatan mayo, necessary ma ahayn, lacag baanu ururinay. Lacagtaa ururiseen meeday? Hooyada u tagteen meeday? Hal mar noomay sheegin hooyadaasi, hal mar nooma sheegin, ma oran qolyihii masaajidkaa ii yimi, communitygaa ii yimi. Hal maalinka one day kama maqal. Meel kastana kaasoo miran baa jooga. Xasan Dheere keligii maaha, ninka oo haya haysta maaha. Meel kasta Daalin baa fadhiya, daalin baa fadhiya. Tashada, ummad yahay Soomaaliya, tashada oo daalimiinta iska qabta oo caqligiina ka shaqaysiiya. War maynan dad islaam ahayn? War maynan damiir lahayn? War maynan diin lahayn? War meesha ka kaca, daar idinku duntayaan idin oran, iska dhiciya daalimiinta. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftax Boodhana dilataniya toddoba kulmi doona xidkata iyo warsan inaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.